Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maalintii labaadna maanta ay tahay, dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Xudur waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Hase yeeshee, waxa ugu daran oo dadkani ay ka cabanayaan waa dhanka biyaha. Goobaha hadda aan ku sugannahay ee kaamka Daryeel oo ilaa iyo ka badan 30 kaam ay ku midaysan yihiin ayaa dadkani waxa ay sheeganayaan inay biyo la'aan haysato, aysan haysanin biyo ay ku afuraan, biyo ay ku saxuurtaan iyo biyo ay isticmaalaan guud ahaan dhammaantood. Ururka Bulshakaab oo ah urur samafal oo u dhaqdhaqaaqa ee bulshada ayaa maanta waxa uu soo gaarsiiyey ilaa laba booyadood oo biyo ah, kuwaas oo loogu talagalay in dadkan ee kaamka degan ay cabaan. Qaar ka mid ah dadka maanta biyaha la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey ururka ee Bulshakaab, waxayna sheegeen in maadaama Alle ka sokow wax maanta ay filanayaan aysan jirin, ay ka doonayaan in bisha waxa ka dhiman biyo dhaamintan loo sameeyo. Waxaana guud ahaan fariin ay u direen dowladaha Koonfur Galbeed iyo federaal iyo jaaliyadaha in barnaamij afura loo sameeyo, maadaama xaaladooda nololeed markii horeba liidatay, xilligan oo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jirana xaalad adag ay wajahayaan.
Arlaadayeeda oo soomban hayneba rafaadi sariirlika gabay, hadayeeda oo soong nagatay wali biyoogin walaadka gadadaas an laayna eed eeda dhibaatan taala biyo iyonay walama dhabi eeda anka baahangna.
Bulsho kam eegada dhiibati eed eeda kinka mahadnagaan oonga eed ninka jari eeda lamada berbiyo eeda marka la jare biyoyaha eeda anka mahadnagaan. Hatana ni eedna ninka dadaalo baahangna taas ile maalinta ku badan maka gada korn 10 leewa isi 20 leewa hadda haku deere intiyadaha eeda siinka mahadnagaan Bulsho Kaab.
Walaalayaalow, meelin eeda lanka baahanyi, biyi baadba eeda lanka baahanyi, masaakinga degan walaan ummada inta degan walaanta kumaad wal kaamateedan lehe kubahime wal haafad kukoymaka jaran eeda onka gaban madi soonkin hayn ba rafaad gabeena soon e toob onka daram eeda dhablinka gaba gabalkan eed eeda ang mahadsantiin walaal jaro etin wali fadaan inti biyoon inti soonka kuleedaw linin wed dadkan afur lin weydiyo fadaan.
Eedi eeda ang mahadsanta Bulshakaab biyo ninshaanti, eedi eeda anka mahadsanta. Geeka lama fuusdana ninshaani dhaansadahayna geeradnama doona ninshaani. Eedi eeda ang mahadsantiin Bulshakaab. Waliba ku odsadaane si dhagsila walhani deersida soonga laka jara geeka soon lama marahaayo walkaar qaba hana deersii Ilaahay hooba eere.
Sin mahadnagaan biyo ninsheenten eed i eed lamba hooba lishooday lamba 10 leew wali haku deeri haku qaadadi hal maalan ku badan ma gada korna, taasna siin ku mahadnagaan.
Bulshakaab ma ahan markii ugu horreysay oo kaamamkan ay ka samayso biyo dhaamin, laakiin guud ahaan magaalada Xudur dhowr jeer ayaa booyado noocaana biyo dhaamin ay ka fulisay. Inkastoo ay jiraan jaaliyado iyo dad kale oo dadaalo badan samaynaya, haddana ma ahan biyo ku filan dadkan oo biyo dhaaminta loo samaynayo, maadaama maalintii waxay buusanayaan ay yihiin wax ka yar 3 jirgaan ama 2 jirgaan ay yihiin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.